Waa hagaag daawadayaal, muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa jirta hadalhayn la xidhiidha dhalinyar magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya laga qaaday, kuwaas oo la sheegay in tababar lagu soo siinayo dalka Qatar, balse dalka Eritrea la geeyey, islamarkaasina ay kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya sheegeen dhalinyaradaasi intoodii badneed ay ku dhimatay ama ku leedeen dagaalkii ka soconayey dhinacaas iyo dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigrayga. Hadda khadka waxaa si toosa ugu jira oo howlo shaqo ku maqan waryahayga Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad. Dowlad, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baan Siciid ku maqlayaa.
Dowlad, bal waxaad nooga warantaa inta ogaalkaaya halkay ku dambeeyeen dhalinyaradii laga qaaday Muqdisho.
Waa si wanaagsan Siciidow. Horta dhalinyartan waxaa la qaaday bartamihii iyo dhammaadkii sanadkii 2009-ka, waxaana laga qaaday magaalada Muqdisho. Xilligii la qaadayay dhalinyartan waxaa loo sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada Gadar, maadaama Gadar ay hore ciidamo uga qoratay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Ciidamadaasi oo la yidhi waxay ugu diyaar garoobaysaa tartanka koobka adduunka ee Gadar ka dhici doona in ay ilaaliyaan oo ammaanka ay sugaan. Ciidamadaasina mushahar badan ayay ku shaqaynayeen. Markaa markii ciidankan la diiwaan geliyey la yidhi Gadar baa laydin geynayaa, markii diyaaradda la saarayay, diyaaradduna ay ahayd diyaaradda Qatar Airways, niman Caraba ayaa saaray, waxaana ay moodayeen in Gadar la geynayo. Xilligaasi waxaa laga ururiyey moobiladii iyo teleefanadii ay siteen, sidaas ayaana ay bilaa isgaadhsiin ku noqdeen. Eritrea la geeyey inamadii. Inamadaasi intaan anigu xaqiijinayo ugu yaraan hal saldhig oo aan hubo 5000 oo ciidana ayaa ku jira oo loo tababarayo Soomaaliya. Ma hubo in saldhig kale uu jiro, waxaana filayaa in shantaa kun uun ay guud ahaan yihiin oo u badan Soomaaliya. Somaliland ciidankaasi dhalinyarta kaga jirtaa waa tiro aada u kooban markaa lagu qiyaasayo miqyaaskaasi shanta kuna. Halkaasi ay joogaan waa ku bilaa isgaadhsiin, lamana soo xidhiidhi karaan qoysaskooda iyo dadkooda. Intaa haddii aan ku raaciyo Siciidow, ciidankaasi tababarkoodu waxaa lay sheegay hadda inuu soo gabagaboobay oo uu dhammaad yahay, waxaana loo tababaray inay noqdaan ciidan commandos oo ku dagaalami karaa dhulka, oo badda ku dagaalami kara, oo cirka ku dagaalami kara. Si aada u tayo saraysana waa loo tababaray sida ay ii sheegeen dhalinyartaas.
Cabdiqani, dadku waxay isweydiinayaan maadaama aanu jirin xidhiir lala samayn karo dhallinyaradaasi, dowlad siduu ku ogaaday arrimahan?
Waa si wanaagsan. Horta dhalinyartan ma jiro telefon iyaga lagala hadli karaa. Xilliga ay hadlayaanna waxaa jira system iyo dariiq ay ku soo hadlaan ayaa jira. Dariiqaasina waa dariiq sir ah, sababo ammaan dartoodna halkan kama sheegi karayo, balse aanu baaritaan aan sameeyey dhalinyartaasi waan wada hadalnay dhowr ka mid ah, balse hadda halkan kama sheegi karo dariiqii isgaadhsiineed ee ay ku soo hadleen amaba aan kula xidhiidhay.
Waa hagaag dowlad, waxaa jira warar sheegaya in dhallinyaradaasi aad hadda tiraabaysaa ee 5000 ee askari ay ka qayb galeen dagaalka gudaha dalka Etoobiya ka holcay ee gobolka Tigrayga lagu qaaday, islamarkaasina qaar badan oo ka mid a halkaasi ay ku dhinteen. Inta ogaalka iyo warkaasi ka waran.
Siciida, warkaasi waa war aan sidii raadsoona lahayn. Muddo aada u dhow oo mar dhoweyd ahayd un baan wada xidhiidhnay dhalinyartaas, waxaana ii sheegeen dagaalkaasi inaanay shuqul ku lahayn. Waxay ii xaqiijiyeen dagaalkaasi inaanay gelin, waynana nabad qabaan. Warkaasina waa war cid dan gaara kalihii ay faafinayso, mana garanayo isha rasmiga warkaasi ka yimi, laakiin dhalinyartaasi waa nabad qabtaa. Dagaalkaasi TPLF-na may gelin sida ay afkooda iga xaqiijiyeen.
Dowlad, ma laga yaabaa 5000 ee adigu aad og tahay ee goobtaas sheegtay ku jira qaar aan ahayn inay jiraanoo dagaalkaasi ka qayb galay?
Run ahaantii waa wax dhici karaa, laakiin dhalinyartaas oo aan ka waraystay inay og yihiin xero kale inay jirta iyo in kale, iyagu waxa ay sheegeen inaanay jirin xero kale, balse ma ogaan karayaan inay jirto xero kale iyo in kale, maadaamaba isgaadhsiin aanay haysan. Waxaa loo badinayaa in halkaa xero ay tahay, waana wax dhici kara in xero kale ay jiri karto, laakiin 5000 ee laysla garanayo ee dadka qaarna iminka qoraalka ay ku qorayaan in 3000 ay yihiin, 3000 waaba ka badan yihiin oo 5000 weeye, shantaa kun waa nabad qaba.
Waa hagaag dowlad, ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo dhallinyaradan, maadaama markii hore lagu waday dalka Qatar, islamarkaana si qarsoodiya oo raalli aanay ka hayn lagu geeyey Dalkaasi Eritrea, loona tababaray inay noqdaan ciidamada kamaandowsta dalkaasi Soomaaliya. Maadaama adoo xidhiir aad la samaysay, ma ku qanacsan yihiin khiyaamada dowladdooda ay ku samaysay?
Maya, run ahaantii kuma qanacsana. Dhalinyartan waa dhalinyar qoysaskoodii laga dheeriyey oo xorriyaddii laga qaaday. Iyaga ayaa maxbuusin ah oo xorriyaddii inta laga qaaday meel lagu qafaashay oo si afduuba loo geeyey goob aanay codsan oo ciidan aanay ogolayn inay ku biiraan lagu daray. Marka iyaga iyo qoysaskoodu midkoodna raali kama aha. Sida ay ii sheegeenna, waa ciidan loogu talagalay in madaxweyne Farmaajo xilligan doorashada uu ciidankaasi usoo tababartay si ay taageero uga siiyaan isaga sii xejisashada uu doonayay inuu sii xejisto kursiga uu ku fadhiyo ee madaxweynenimo.
Marka dowlad waxay isweydiin lahayd, sidee bay taageero uga siinayaan? Ma madaxweyne Farmaajo ayaa ugu talagalay inuu kursiga xoog iyo awood ku sii haysto?
Madaxweyne Farmaajo oo iminkaba la ogsoon yahay doorashadiisa in khalkhal badan ay ka jirto oo mucaaradkuna aanay ku qanacsanayn nidaamka loo soo xulay ergooyinka iyo musharaxiinta kuraasta labada aqal ee Soomaaliya u sharaxan, waxa uu u baahan yahay cudud ciidan, maadaama ciidamadii Etoobiya ay markii dagaalka TPLF ay gelayeen ay kasoo dareereen. Ugu dambaynna aynu ogay iyadoo shalay toole ciidankii Maraykankuna ay ka wada dhammaadeen oo iyaguna ay ka dareereen. Waxa uu u baahan yahay ciidan awood leh oo uu ku ilaalin karo goobaha uu ku sheegay in doorasha ay ka dhacayso iyo isaga qudhiisa in ay nabadgelyadiisa sugaan, maadaama magaalada Muqdisho waqti xaadirkan xoogag ay isku hor fadhiyaan oo ay jiraan xoogag hubaysan oo mucaaradka Soomaaliya taageersan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyn dowlad, waxaad bulshada Soomaalida u sheegaysaa inaanay jirin haba yaraatee dhalinyar Soomaaliya laga qaaday oo Eritrea jooga oo dagaalka Etoobiya ka qayb galay kuna dhintay.
Waa sidaas Ciidow aan hore kugu sheegay, ma jiraan haba yaraatee dagaalkaasi TPLF ee Tigreega iyo xukuumadda dhexe ee federaalka Etoobiya isku qaadeen ciidan Soomaaliya oo ka qayb galay oo ah kuwa aan carabaabe lagu tababarayo waddanka Eritrea ee aan hore usoo sheegnay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga dhanka dabagalka iyo baaritaanada barnaamijyada la xidhiidha inta badan noo sameeya. Dowlad, mahadsani saaxiib.